Halka loo yaqaano aagga Barmuuda iyo sidoo kale Sayidka ee ka mid ah agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo mar qura ay ka bilaabatay rasaas xooggan oo laysu adeegsanayo. Sidoo kale dagaalkan wararka qaar ayaa sheegaya in gaadiid lagu kala qabsaday. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka goobaha dagaalkan kooban uu ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho oo markani gashay xaalad aad u adag. Xaaladda gaar ahaan aagga loo yaqaano Sayidka oo markani aad u sii cuslaatay. Wararka sheegaya in weerarkan lagu qaaday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan Jacfar oo ka soo jeeda beesha Murursade, kaasi oo ka agdhowaa aagga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Rasaas xooggan oo la isu adeegsaday iyo xaaladda aaggii dagaalkan uu si weyn u cuslaaday. Waxaan kugula wadaagayaa xaaladda xilligan ee goobihii dagaalkani uu ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda guud ee aagga Sayidka, Barmuudo iyo sidoo kale goobaha ka agdhow oo xilligani aada u sii cuslaanaya xaaladeeda dagaal. Magaalada Muqdisho waxa ay foolanaysaa dagaallo aada u culus xilli maalintii berita ah oo 4ta bisha la qorsheynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo aada u xooggan oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka oo ay ugu waaweyn Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligani qorsheynaya dibadbaxyadii ugu xoogganaa. Dagaalkan goor dhaweyd ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Sayidka oo ah meel aan wax badan ka fogeyn agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan kugula wadaagayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma dhabbaa xilligan inuu si toosa u bilowday dagaalkii mucaaradka iyo sidoo kale xilligan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan kugula wadaagayaa xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagaga dagaalkan uu ka dhacay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriirta aagagaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal, gaar ahaan halka weerarkani uu ka dhacay oo uu shirkii ugu weynaa uga socday beesha Murursade iyo sidoo kale xubnaha dagaalkan uu si gaar u dhex maray ee ku aadan xildhibaan Jacfar, ciidamada sida gaarkaa sugaya amnigiisa iyo sidoo kale halka xilligan ee markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee u adeegsatay weerarkan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa muuqaalada dagaalkaasi.
Bismillaahi raxmaan. War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo, dhalinyarada la dhammeynaya masaakiinta. Doorashada ha lagu heshiiyo. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. War dagaal dhib buu keenaa, dagaal naga dhaafo, dagaal naga dhaafo, wadanka ammaan noo siiya.
Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.
Ilaahay ka baqa. Masaakiinta yaa la dhammeynaa. Ilaahay ka baqa.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan ayaa gabaldhicii galabta ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga loo yaqaano madaxtooyada, halka loo yaqaano Sayidka, Barmuudo iyo sidoo kale aagaga ka agdhow ayuu dagaal xoogani ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka, gaar ahaan ciidamo uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan aagaga halkaasi.
Dagaal ma rabno, dagaal ma rabno. War naga joojiya, war naga joojiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo masaakiinta Ilaahay uga baqa dartiisa. Madaxweynow, dagaalka naga dhaaf. Madaxweynow, dadka la heshii. Dhibaatada socoto Ilaahu naga dami.
Sida wararku ay xaqiijinayaan, ciidamada la weeraray ayay si gaar u hoostegayeen xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Murursade. Xildhibaanka ayaa la sheegay isaga iyo beeshiisu inay kulan ku lahaayeen halka loo yaqaano Sayidka oo ah halka uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka uu waday dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa qabtay aagagaasi, iyadoo galabta ay soo bandhigeen dhoolatusyo xooggan ciidamo aad u hubaysan, gaar ahaana xubno ku hubaysan qoriga loo yaqaano 982 ama markaasi qoriga weyn ee loo yaqaano lidka taangiyada oo ay soo bandhigeen xubno ka mid ahaa dhanka iyo sidoo kale xubnaha ee garabka mucaaradka ee Xasan Cali Kheyre oo soo bandhigay arrintaasi. Xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn u sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo xiisadani ay muujinayso sida uu cakiran yahay xaaladda xilligan ee halkaasi iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladdu ay sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, si gaara aagagan ay dagaalka uga dhaceen sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo.
Dhalinyarada masaakiinta wax kale ma haystaan, shaqo ma haystaan. Nabadda la yeesa waayne. War nabadda noo dhaafo, war nabadda noo dhaafo, nabadaa naasna nugale, nabadda noo dhaafo. Ilaahay ha baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay oo dagaal ha noo keeno.
Israsaaseyntan ayaa socotay muddo daqiiqada ah siday xaqiijiyeen xubno ku sugan halkaasi iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligan ka agdhow halka dagaal.